Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum ya alaxbaab ya alahaali ya aqaarib ya albanaati. Waa ina salaamaya dhammaantiinba gidigiinba meel walbaa kala joogtaan si walbaatiin. Waxaa inii rajeynayaa saa u caafimaad qaba saaka inaa caafimaad qabtaan oo u nashaataysanahay oo u faraxsanahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta maadaama maxaa ku 30,000 afka aan ka xirnay oo 30,000 buuxinay, waxaa rabaa bahal nadaafada oo waxaan ku dhahaa shaxshaxa inaa inooga soo tuuro. Kusoo dhawow janaalka xatay taa markii kugu horeysay iyo haddaa hore noola joogi jirtaba, labada waxaan ku leenahay ahla wasahla waa marxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Iisoo dhawaadaha ismartiyeynin. Saa ujeedaanba fadhigaa rabnaa maanta inaan isku marno ilaa iyo jikada inaan isku marno. Maxaan qabananaa marka maanta? Maanta waxaan qabananaa marka kuraastan labadii xaaji waxaa ku dhacay stof ayaa galay, wasaq ayaa gashay. Ma dhaqin asxaabta, waa dhaqi jiray laakiin beryahan iyo beryu dhow toona ma dhaqin. Mar hore dhaqidooda igu dambeysaan malaynaya, maadaama maxaan ku rahdaa dee las xaaladu iska ahayd xaalad dhexe iyo xaalad yaa dee xaaladdu waa iska ogeedeen soo maahan. Marka mashiinkan aan kusoo xaaqay horta stoofka dhinaan kasoo dejin doonaa, bacdeen waxaan sameyn doonaa waa dhaqi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Mashiinkan wuxuu ku fiican yahay awood badan yuusan lahaanin, laakiin wuu fudud yahay, meel walba waa kuu gelayaa, waxa gacanta ku wadatid waaye. Awoodiisu ma badna, laakiin haddaad ku celcelisid meesha ku celcelisid oo si fiican ugu celcelisid wuu xaaqayaa, ma fahanteen? Saasaa marka kuraastan waan kusoo xaaqayaa. Labadan kursi maasha Allah tabaaraka Allah waa lagu soo meel gaaray, waa lagu soo korsaday ilmihii, waa lagu soo maxaan ku dhahaa yaa wax badan wax badan waa i tareena ku dhahay kuraastan. Yaa mar dhow waa la macsalaameynaya. Saa mar hore inii sheegay asxaabta, kuraastaan mar hore dalbay, bishii labaadaan dalbay sanadkan kuraastaas, ilaa iyo haddana lama keenin, laakiin mar dhow ayay imaanaysaa saan maqlay. Waxay noqdeenba kuraastii, waxay noqdeenba bismillah xaar masay noqdeen, xaar mas, maska xaarkiisa lama helaa layidhi soo maa. Marka xaar mas oo kaleba kuraastii igu noqdeen. Waxaan sugayaa hadda waa meeqo bishii labaad ilaa haddaan sugayaa, waa labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, 4 bilood bay kusii socotaa oo waan weli sugaya. Marka horena balantu waxayd 6 wiig inay iigu keeni doonaan, intaan dhalin ka hor inay ii keenaan bay ahayd. Marka laakiin dhibaato male, waa la iska sugayaa. Hadda waxa waaye wax harayba wad iyo wax yar baa haray, marka waa iska soo socotaa. Kuraastan waa isku sii dhejinayay labadan maaragtay qowsaaradan waa isku sii dhejinaya. Waxaan islahaa waxbaha dhaqdhaqin, dhabarka iskaga jibinin rumiyey yaa iska dhaaf, laakiin danta hadda waxay tiri iska dhaqo walaalay macaanta, boorka ka dhex kac, yaa qurunka ka kac, iska dhaqa waxaaga hadii la dhimanayo dhareerka waa iska duwaa. Marka waxaa sameeyey maanta waa dhaqay, saa ujeedeenba waa soo hufuray, waa soo dhaqay, waa soo tirtiray aan iraahdee. Saasaa u tirtiraa markii maaragtay dhaqida xoog lama ahan, laakiin gacantaada markaa ku tirtirinaysid dee awood kale ma jirto weyse. Haddaad mashiin iyo haddaad haysanin maxaan ku dhahaa gacantaada ku tirtirinaysa. Inkastoo anu mashiinadan gacanteedaan ka jeclahay walaalayaalo, yaa mashiinka gacanteedaan ka jeclahaba, laakiin mashiinka waxaa la yiri maxaan ku dhahaa biyaha intaa uu kusii daayo ayuu haddana biyaha ka liqayaa. Marka maasha Allah waaye kuraastoo kale haddaad mashiinka haysatid mashiinka fiican inaad ku dhaqatid, laakiin roogagoo kale iyo ani dhowr roogaa layga soo wasaqeeyo, kuwa mashiinada dhaqa kuwa rooga dhaqa intaa rooga u dhiibtay ayay roogii waxay kasoo dhigeen wasaqba, waxay dhaqaan iska wadaaya. Waa ku xanaaqay, dib dambe uma dhiibanba roog dambe nima dhiibanaya dhahay, dhaaf anaa dhaqanaya. Saa ujeedaan kuraastaan rabaa marka inaan dhaqo, wax yaroo saabuuna meesha igu biya igu jiro, khal yaraan kusoo shubtay. Waxaan kaloo kusoo shubanayaa baking powder, baking soda haddaa haysatid. Gabdhaha waxay dhahayaan baking soda maxaa laga wadaa walaaliya? Baking soda walaalayaalo magac kale miyay leedahay? Ana baking soda iyo waxaan u aqaanaa kaadisooy iyo waxaan u aqaanaayoo kale maxaan ku dhahaa bicarbonate, wax saasana waa la dhahaa, laakiin ani baking soda inta badan u aqaanaa ama baking soda wadankii markaan joognana kaadisoy la dhihi jiray. Waa ujeedaan dee waraqa qashinka waxa kasoo baxay, waa yaabaysaan xaalad adduun ay ku jiraan kuraasta, ma fahanteen? Marka digsiga daboolkiisaa soo qaadanaysaa, mistaraashada maxaan ku dhahaa xoogaa oo shukumaan shukumaanka ah tuweydka camal aa soo qaadanaysaa, yara culusa soo qaadanaysaa, waa dhex gelinaysaa, dhab waa ku qabanaysaa, waa ku nadiifinaysaa. Aan ku dhahay maklag waana kuu fudud yahay, maklag lagu yahay waana kuu fudud yahay, si fudud oo kugu dhaqayaa, waana markiina waa ka baxaysaa, ma fahanteen? Wasaqda dhan wuu qaadaya, soo ma jeedaan? Saasaa dharara kusi. Hadda fiidiyoga waa boobsiinaya, laakiin aniga waxay ugu qaadatay muddo inaan dhaqo.
Mudday noqotay inaan dhaqo, laakiin hadda fiidiyowga hadda arkaysa saa inaan wax u dhaqaaya hamoodin asxaabtaya. Fiidiyowga waa lasoo gaabiyay, haddii kale 2 saac 3 saac ay nagu noqonaysaa, ma fiirsan kartaan, intay caajistaan aad ka kala dareereysaan, ma fahanteen? Marka laakiin si fiican aan usoo dhaqay, saa ujeedaan. Meelahaan tirtirayaa haddana waan kala hagaajinayaa, aan isleeyahay kala maaragtay boorka ka qaad. Meeshaan ciyaaraysaa, wiiq iyo wuuq dhehaysa, maaqa inaa maqlaysaan sharqanteeda. Waa soo wada tirtiraynaa asxaabta, gacantaa soo wada marinaynaa, all meel walba gacanteena ay marto gacantaa soo marmarinaynaa. Asxaabtayna aad waxaan iniga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iila socotaan iyo maxaan ku rahdaa baraarada iyo barwaaqada ku jirno. 30kii kaa ina gaarsiiyo, ina gaarsiiyo, waana gaarsiiseen, aada ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Halkan kooxda yaryareeda fadhido waa lagu shaqeynayaa barkimihii galalkii aan dhaqay. Marka waxa waaye nin walba barkinta galka hageliye waaye. Marka horena iyagaa ka baxshay, haddana iyagaa maaragtay gelinaya. Marka waxa waaye ilmaha maaragtay kaalaya caawiyaa la dhahaa. Maasha Allah, waxay ku fiican yihiin hadda tartiib ula hadashid oo maaragtay si degan ula hadashid, dadka waaweyn oo kale ula hadashid, sida dadka waaweynaaba ilmaha kuula shaqeynayaan, ay maaragtay wax kugu qabanayaan. Haddaa qaylisidoo sidii qof waalin aad u qaylisidna, sida qof waalinay kuula dhaqmayaan. Ilmaha hadba saad ula dhaqantaan waaye. Asxaabe, wallah waa jeclahay programmada caruurtina inoo soo cesho, laakiin waqtigii ayaa ii saamixi la iyo dulqaata, waa inii soo celinaya insha Allah. Waayo dhiirigelinta caruurta muhiim weeyaan, waa loo baahan yahay. Aniga aynala hadlaayo markaan dhiirigelinta caruurta sameynayo oo caruurta aan ka hadlaayo, ka sheekeynayo marxaladahooda iyo xaaladahooda iyo qaababka qurbaha caruurta maaragta loo baahan yahay inaan ula dhaqano iyo qaababkii hore inaan iska bedelno, janji aan nolosheena ku sameyno. Ani naftarkayga dhiirigelin ayay ii noqotaa. Marka biidnillaahi kariim, waqtigaa waxaad moodaa inuu maaragtay xoogaa sidii hore ii ahayn oo xoogaa bisigaygu zaa'id noqday. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa maaragtay inaan waqti kasoo dhex saara, haba noqotee wiigii inaan hal video oo caruurta inoo soo daayo oo aan isku dhiirigelino, isku garab istaagno, caruurta ku wada korsano biidnillaahi kariim. Saa ujeedaanba barkimihii kooxdii waa soo gelgeliyeen, iska dareeraa iri. Marka waa tirtiraynaa. Marka guriga xoogaa jaam uu noqday, saa ujeedaan. Gaarigii marwo ee mayse yar marwo laguye halkaa ku jiro iyo sariirtana waa usoo dhigay, halkaana usoo dhigay si maaragtay ilaa kor iyo hoos ma aadi kara moogtiin. Inaan maaragta waxaa rabaa maalinta markii meelahan aan joojoogo inay halkaa isaga jirto, haddii kale kooxda waa la kormarayaa, ma fiicna, way ku boodboodayaan, ma fahanteen? Saa ujeedaanba waa soo tirtirayaa, meelahan aan soo tirtirayaa, masaxaada soo marmarinaya. Alxamdulilah, waa soo dhameynay inta badneed, waa soo hagaajinay, soo yacni waxaa haray un wax yar unbaa haray, waa soo dhamaystirnay. Marka hawsha mar walba waxay u baahan tahay inaad niyad u haysa, u baahan tahay ilmihii yaa joogo, maxaan ku dhahaa, ilmihii yaa joogo oo maxaan ku dhahaa nin walba tiis uu haysto haddana dhinaceyga ka haysta. Ani shaqadeyda ma aha, shaqadeyda maaha. Halkan Ibraahim ku jiro. Ibraahim alaabta wuxuu ka gurayaa mashiinka ka gurayaa, wuxuu igu caawinaya inuu mashiinka maaragtay alaabta ka guro oo uu ku guro oo armaajooyinka uu ku kala xareeyo ayuu igu caawinayaa. Meeshan waxayna barta waxa waaye wiil iyo gabarba in shaqada loo wada diro, wiil iyo gabarba in si isku si loola macaamilo. Waayo markaan wadankeena joognay gabdhaha keliya la diri jiray, annaga keliya qaban jirnay, annaga keliya shaqayn jirnay, wiilasha hooshooda waxaas may ahaan jirin. Laakiin halkan waa wada siman yihiin. Aniga saan hadda u joogay oo maxaan ku dhahaa hawshii u qabanaya, meese yar meesha wii soo tiri, caanaheedii aan u qasaya. Marka gabdha abaayooyin shal waxay dhaheen fiidiyogan soo geliyey, caanaha iyo biyaha, biyaha ku hormari markaa qasaysid. Inta badan waa sameeya, biyahan ku hormariyaa oo caanaha haddii caanaha lagu hormariyo run waaye qiyaasta inaga lumaysa. Waa mahadsantihiin. Ani waa ku hormariyaa, laakiin marmar maaragtay waxaan sameeyaa waxay iska noqotaa in maaragtay aan qiyaas ahaan aan sameeyo oo inta yare caanaha zaa'idka ah biyahan ku kordhiyaa. Marka waa qiyaasi karaa oo maaragtay qiyaasta ahaan waa qiyaasi karaa, laakiin waxaa fiican in biyaha lagu hormariyo, taas waa runtiin waaye. Marka biyaha in lagu hormariyaa fiican si ay wixii wax saxa kuugu noqdaan ay kuugu saxmaan. Waa soo dhamaystirna fadhiga asxaabta, waa soo hagaajinay bacda tacab raaxa, waan soo dhamaystirnay alxamdulilah. Waxaan sameynaa marka jikada aadaynaa oo isku dayeynaa inaan maaragtay Isagana aan dhag ka soo siino, aan soo nadiifino. Meeseer caanaheedii aan siiyey, bacdayna way iska seexatay, dug ee tiri, waa ujeedaan. Marka waxa waaye adoo hawsha ku jiraa lagu qasaa, ka kac meeshaa lagu leeyahay, waa kacaysaa, hawshaada le hore u sii qabsanaysa. Mar waa ii soo gashay, waxoogaa ay qastay, waa soo dhamaystirnay, maasha Allah tabaaraka Allah, cleana ka soo dhignay, laakiin faanoole fara kama qodna weeyaan. Saa ujeedaanba jikadii oo waxaa la soo galay halalow lagu qaaday, hal xabo oo bakeeriya ka armaajada laguma reebin, hal saxana armaajada laguma reebin. Waxaa moodaa reer meeshaan in la yiri dabada kamar wixii guriga yaalla hal mar hala wasaqeeyo. Ilmaha waa qeyr qabayaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Mashiinka waa la ii baneeyey, laakiin intaa haddii laygu caawiyo wax dhan waay soo maha. Mashiinku wuu ii baneeyey Ibraahim. Bacdeen waxaan sameynaya da waa ka shaqeyso, alaabtaada ku guro, ku kala nadiifiso, yaa ku kala ratibo waaye. Marka soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada hawsha hooyooyinka, maasha Allah. Dee hawsha nagama dhamaato, maantana waa isdaba soconina. Hawl intaa noolna horta howl ma dhamaanayso. Oo bini aadanka waxaan u abuuranahaba annagu, haddaaba halkan aan soo fafadhino howl nagama dhamaanayso. Marka waxaa samaysaan banaanka iskaga baxa, iska soo jimicsada xoogaa, iska soo lugeeya, maxaan ku rahdaa, iska soo xoogaa maaragtay saacad nus saac banaanka iska aada, dukaamada iska soo marmara, xoogaa jawiga soo bedesha, mafahanteen? Markaad guriga ku dhex daashaan jawiga soo bedesha. Telefoonkan iyo waxaan dhagta lagu haayana iska daaya. Waxa ficil naga reeba telefoon waaye asxaabay, telefoonkan iska joojiya. Aan telefoonka wax yaraa iniga sheekeynaya, telefoonka isoo marsiiyey min zamaan. Horta markaan telefoonka aan bilaabay oo waddankan aan imi, cid mataqaanid, qofka isbarataan telefoona kala qoranaysaan, qofkii waa lasoo wacayaa, waad wacaysaa, wuu kusoo waco, heer waxaa gaaraysaan telefoonka maanta dhan aan la damin. Dee qofka isfahantaan, qofna sheekada waa isku kiin baxdaa, waa isfahmaysaan, qofna isma fahmaysaanoo sheekada waa iskuma kiin baxda, soo ma? Kii aa isfahmayseenoo sheekada isku kiin baxday, dhagtaa telefoonka loo gashanayaa, waa ku masarkaa ku xiranaya ama shalmada marka hubantaa ku xiranaysa, waxba taaganta waa ku shaqaynaya. Maskaxdaada dhan waxay noqonaysaa busy, ilaa waxaa tahay qof 12-ka maanta gacmihiina ka shaqaynayay, maskaxdiina ka shaqaynaysaa tahay. Markaasa waxaad noqonaysaa maskaxdiia waxay ku noqonaysaa jam, busy, busy, busy. Markaasaa oday aada cafinayn oo ilmo aada cafinayn oo aan lagula hadli karin oo ay isla saxan tahay oo maxaan ku rahdaa, ilaa maskaxdaada nervous waaye, ma fahanti? Waa nervuusan tahay. Marka waxay taagan tahay ani lay saxanba, ma lagula hadli karo. Dagaalka bakeeriga la tuuraayo, waxaan ku dhahay kibirka balalala. Bacdeen qof walbo kula soo hadlana, hadda qaar badanoo balaaya lagaaga sheekeynaya. Marka waddanka ku cusubta waa ogtihiin, haa, lacago iyo balaayo iyo haa, anu ninkayga wax waa mid kuu faanta, mid balaayo kuu sheegto. Markaasaa odayga hadhowta ma arki karti, waa ku kacaysaa, ma fahanti? Marka ani telefoonkaas wuxuu igu ridoo kale xanuun ah, madax xanuun, damageka aan telefoonka lagu hadla aan ka qaada. Anu mar walba waxaa inii dhahaa telefoonada iska joojiya aa ku hadlaysaa, laba wadan iniguma jirto, mar dan caafimaadkiina iniguma jirto, hadha waa ka shalaynaysaan, wallahi waa ka shalaynaysaan, madax xanuunana ka qaadaysaan, depressionka la sheego telefoonka laga qaadaa, ma fahanteen? Madax xanuuna ka qaadaysaan. Waa midda labaad, adiga iyo maxaan ku dhahaa partnerkaaga waa isku nacaysaan, adiga iyo zawjkaaga waa isku nacaysaan. Ma jecla nimanka telefoonadan badan oo maalaayacniga lagu hadlayo, ma jecla. Telefoon intaa ku hadli lahayd, isaga taydka sii, isaga u sheekee. Marna jikadu kuusoo istaagaa, marna fadhigu kula isaga kuu sheekeynaya oo sheekada rabo la sheekayso, odagaaga la sheekayso, marna carruurtaada intay joogaan carruurtaada la sheekayso. Hadduu odagaaga maqan yahayna, waxaan ku dhahaa carruurtaada la sheekayso, haddaa carruurta maqan yihiin odagaaga la sheekayso. Uma baahna inaad maanta dhan telefoon jaq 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 aa ku tiraahdo, maskaxda iska daalisid, aad gurigiina ka daashid, nafsadaadana daalisid. Anigu marka telefoonka dhibaatadaasa isoo martay iyo dhibaatooyin kaloo badan wallaahi ayaa iga soo maray. Telefoonka wax ma ahan zahla ma ahan. Marka iska dhaafa telefoonada, iska daaya telefoon intaa ku hadleedeen, nus saac iska baxa, geedaha iyo banaanka iyo natuurka iska aada. Natuurkaas inay dabiiciga dabeeca waxaa inii fiican meelaha oo maaragtay natuurka ah inaa iska aadana inii fiican saraaxa. Marka intaasna waa walaashin waaye oo dhiirigelinteedii yaa jag inagu soo siisa waaye. Biidni Illaahi kariim, waxaa inii rajeynayaa in maaragtay aad qaadataan inii rajeynaya. Jikada waa soo dhameynay, waayo qofka markuu wax ka faa'iido, qofka walaalkaa markuu wax ka faa'iido, waxaa fiican wixii uu ka faa'iiday bal inaad tijaabisid, tajrubo inaad kusoo sameysid oo tijaabisid. Bal tijaabiye. Marka baashan waa loo baday fim miya, fim Fem waa loo bogay, saasay guriga u dhalaalinaysaa. Almuhim, alxamdulilah, alxamdulilah calaa salaamatana. Waa soo dhamaynay gurigii, waa kasoo shaqeynay, waa soo tirtirnay, waa soo nadiifinay. Jikadeeni 2da mitir heedna dhacaan kasoo siinay. Istiraashadaasaan dhulka marinayaa. Waxa waaye ultimadii waaye, waa isku soo dhamaatay. Dhammaantiinba waxaa inii rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa inii rajeynayaa. Channelka subscribe-ka saara, naloo noo like gareeya, maxaan ku rahdaa, siina share gareeya, asxaabtiin la share gareeya. Videoga hadduu ka cajabi waaye, all meel walba ku share garee. Dhiirigelintiin iyo garab istaagiinina aada ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra wajazaa waa ina leeyahay. Abaalkiina Ilahay jannatul firdowsil aclaa ha ka dhigo. Caruurta Allah noo xafido, waalidiinteeni Allah u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah meel.